Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbacaha, taariikhduna waa 22-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalada soconaya. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah goordhow ciidamada Maraykanka oo soo saaray warbixintii weerarkii 11aad ee xalay ilaa saakay ay ku qaadeen Iiraan, Iiraan jawaabihii ay bixisay oo iyana warkeeda ay soo saartay. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa Iiraan oo u hanjabtay mid ka mid a dalalka Yurub. Sidoo kale waxay beenisay Iiraan in ay dhibaato u geysteen hay-adaheeda ammaanka safaaradda dad ka shaqeeya Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Tahraan. Haddaba wararkaasi iyo warar kale oo soo kordha inta aanu ku jirno barnaamijka ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Waxaanu idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe xalay ilaa saakay, xaalku halka uu marayo. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka warbixintiisii uu soo saaray saakay oo uu kaga hadlay weerarkii xalay uu bilaabay ilaa saakay inay soo gabagabeeyeen. Subax walba waxay soo saaraan warbixin, habeenkii beeshu bilaabataa ilaa subaxii, kadibna waxaa la soo saaraa warbixintii. Waxay leeyihiin waxaan soo gabagabaynay wareeggii 11aad weerarada aanu ku hayno Iiraan. Haddaba waxaan eegi doonaa intii wareeg waan la soconnay, isku waxay sheegayeen inta badan. Hadda maanta ma ka duwan tahay? Ma meelo kale oo cusub ay weerareen? Maxaa cusub oo soo kordhay? War ay hadda soo saareen ayaan idinla wadaagaya. Haddaba sida warbixintan lagu qoray, waxay sheegeen Maraykanku inay kamileen oo ay dhammaystireen oo weliba si guula ay ugu dhammaatay habeenkii 11aad weeraro isxigxigay oo ay ku qaadayeen Iiraan. Haddaba waxay sheegeen inay weerareen goobaha howlgallada militariga Iiraan, meelaha awoodaha badda ee Iiraan iyo goobo la sheegay in ay yaaleen diyaaradaha droniska ee Iiraan. Haddaba waxay sidoo kale Maraykanku sheegeen inay markaasi garaaceen oo goobo kale oo muhiim ah, iyadoo sidoo kalena la sheegay in meelahan la bartilmaameedsaday ay sida hadafku ahaa ay wiiqayso awoodda Iiraan ay u yeelan karto inay galaangal ku yeelato oo ay ka hortagto maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hurmus ee ganacsiga ah. Iiraan waxaa la sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay qaaday weeraro ilaa 30 ah oo ay ku qaaday maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hurmus. Maraykanku waxay sheegayaan in arrinkaa ay ka dagaalamayaan, waxayna mar kale ku celiyeen Maraykanku in uu furan yahay marinbiyoodka Hormus oo maraakiibta ganacsiga uu furanyay. Warkaasaa marka ay sheegeen, warkii wixii ay sameeyeenay soo koobeen. Marka waxay leeyihiin marka oo isla wixii oo kale waaye, meelaha diyaaradaha droniska ay yaalaan, maaragtay meelaha maaragtay awoodaha iyo hogaaminta ciidamada, meelaha saan intaasaan weerarnay leeyihin. Laakiin qodobka kale ay kusoo dareen maanta waxay leeyihiin meesha la yidhaahdo Hormus way furan tahay, maraakiibta ganacsiga way furan tahay. Way maraakiib ganacsiga oo meeshaa mari karta miyaa jirta? Waaba laysku haystaa maalin walba, midka gubanaya, midka qaylinaya, midka waxaa u dambeeyey markii safiirka Iiraan loo yeeray Kuwait ay lahayd maraakiibtii lagu gubay Isniintii meesha annagaa iska lahayd. Marka si nabadgelyo ah sidee lagu mari karaa meesha? Ma maqli jirteen dagaalada waagoodii markii ay socdeen, wadadan lama gudbi kare, liifaa saaran, liif. Liifku marka waa toogashaa ka jirta waay, ninkii isku mara waxbadaa ku dhacaysa. Marka meeshaan Iiraan liifaa u saaran marinka Hurmus la leeyahy. Marka Maraykanna wuxuu leeyahy way furan tahay. Marka nin khabiira oo la wareysanaya wuxuu yidhi hadday furan tahay isagu maa bilaabo oo maro, uu yidhaahdo maanta waxaa maraya markabkayga diyaaradaha xambaara iyo kuwa kale ayaa maanta ku faysteynaya, maraakiibta kale ay soo raaceen maadhaho u dhahay. Marka waxaan adduunyada been loo sheegaa u dhahay, meeshan wax mari karaa ma jirtuu leeyahy. Inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyey laleeyahay 48-kii saac ee lasoo dhaafay saddex markabaa gudubtay oo Iiraan ay wax ka ogeedaan leeyahy, laakiin Iiraan waxay leedahay meeshaa wax gudbay male.
Dhibic goojo ah oo gudbaysa ma jirta leeyahy. Marka adduunyadii oo dhan shidaalkii waa qaaliyoobayaa, hadday tahay naaftadii, hadday tahay batroolkii kale, shidaalkii kale, wixii oo dhan, gaaskii, wixii oo dhan waa qaali. Marka wax walba cirkay sii galayaan. Marka hadda waxaa xoogga la saarayaa bal arrinkan sidii loo qaboojin lahaa. 10 maalmood oo xabad joojina ayaa hadda adduunku dalbanaya. 10-kaa maalmood waxaa la rabaa maraakiib badan bal inay gudubto oo adduunka waxaan cirka sii galaya si loo raqiisiyo. Marka xaajadu halkaasay mareen. Marka Maraykanka sheekadiisa halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka nimankan Iiraaniyiinta ah iyaguna wixii ay soo saareen oo wara. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Xarunta Khaatimul Ambiyaa la yidhaahdo ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan u qaabilsan dhanka warfaafinta ayaa waxay sheegeen inay sii ballaarin doonaan dagaalka, iyagoo ku hanjabay dagaalku inuu sii ballaaran doono haddii Maraykanka uu isku dayo inuu weeraro goobaha nuclearka ee Iiraan. Haddaba Maraykanka haddii uu bartilmaameysado goobaheena nuclearka ah, masaalixdiisa iyo masaalixda dadka ay xulafada yihiin ee gobolka waxay la kulmi doonaan weerarada hadda socda kuwa ka culus. Dhanka kale, maray ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada Iiraan, haddaba warbixin lagu baahiyey wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in mawjad gantaalo ah oo balastic oo mawjad cusub ah iyana lagu beersaday meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka, iyadoo dhanka kalena la sheegay in Iiraan iyana lasoo weeraray oo markaa iyadana in markaa galbeedka Iiraan weeraro ay ka dhaceen. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo ay burburiyeen 20 mustawdac ama makhaasiin oo lagu kaydinayay hubka iyo goobo kale oo ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen gobolka, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo deegaanka Al Asraq ee Urdun ku yaala. Dhanka kale, sawaariikhda balastiga ee Iiraan iyo diyaaradaha darooniska ah waxaa la sheegay in ay ku dhaceen iyagoo beegsanaya Maraykanka ku sugan eeraboorka la yidhaahdo Caqaba ee waddanka Urdun. Waxaa sidoo kale weeraradu ay ka dhaceen meelo kale oo ka mida Kuwait iyo Baxrayn, oo Iiraaniyiinta iyaguna saacadihii lasoo dhaafay ay kaga jawaabayeen weerarada Maraykanka uu soo qaaday. Waay marka waxa waaye waa laisu jawaabaya. Maraykanka waa weeraro soo qaadaya, isaguna saldhigyadiisa ayaa roobka looga dhigaya. Marka waxaa soo baxay markaa war muhiim ah. Iiraan waxay u hanjabaysaa waddan ka mida Yurub. Waxay leedahay walli ka tahay waddankaas haddii shaqadaas uu sameeyo meeshiisaan ku burburinaynaa. Waa waddanka la yidhaha Bulgaria. Maxaa laga baqayaa marka? Bulgaria 1400 kilomitr ay u jirtaa Iiraan, laakiin meelo khatare ayay Iiraan kasoo aadi karaan diyaaradaha Maraykanka. Waxay leeyihiin haddii halkaas Maraykan uu naga soo aado, Bulgaria waa kuu dhammaatay. Ma gaari kartaa mise ma gaari karto waa hawl kale. 1400 maxay gantaaladooda 2000 ay gaarayaan Iiraaniyiin. Waa lasoo salaamaa Bulgaria. Haddaba markaan idintuso hanjabaadan Iiraan ay dalka Yurub u hanjabayso, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay u hanjabaysaa inay ballaarin doonto weeraradeeda, iyadoo gaarsiin doonto Yurub markii ugu horreysay. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa iyadoo ay Iiraan u digayso dowlad ka mida Yurub oo markaa digniin ay siinayso. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Iiraan aanay ka labalabayn doonin inay dagaalka ku ballaariyaan dhanka iyo Yurub, iyagoo digniin siiyey dowladda la yidhaahdo Bulgaria. Haddaba afhayeenku wuxuu sheegay in wararka ay helayso Iiraan ay sheegayaan in Maraykanka uu weydiistay Bulgaria inuu halkaa diyaaradahiisa dagaalka uu geeyo saldhig la yidhaahdo Bezmer oo dhinaca cirka ah oo Bulgaria ay leedahay, kaasoo 1400 kilomitir u jira Iiraan. Marka waxaan leeyahay meeshaan ma lays tuugtuugaayo. Haddii Maraykan meesha inta yimaado uu naga soo weeraro, wixii idinku dhaco waa la yaabi doonaa, ay leeyihiin. Marka hawshaasu marka waxaa loo hanjabayaa nimankii Yurubiyanka ahaa loo hanjabayaa.
War isaguna hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaamaysatay iyadoo isticmaalaysa diyaarado drones ah goobaha muhiimka ah ee Maraykanku ku leeyahay Kuwait. Haddaba waxaa la sheegay in bartilmaameedka diyaaradaha droniska ay garaaceen goobo ay markaasi qalab u yaalay ciidamada dhulka Maraykanka galbeedka dalka Kuwait, halkaasoo ay sheegeen in markaa weeraro ay ku qaadeen. Waaye marka wararka waa iska soo dhabadhacayaan. Iiraan ayada waxeeda alaabteeda habeen iyo jawaab iyo makala. Habeenkii hadduu soo weeraro way ka jawaabaysaa, laakiin alaab waxaa jirta ku dhex tuurasho ah oo duhurkii camala iska soo weerare, meel casirkii iska soo weerare, markii maskaxdeeda ka heshay meesha Maraykan jooga iska aadi ayada. Meesha xabadoojin maa jirta maya, nin walba markiisa. Laakiin Maraykanku bahal qaaqaabaysan habeenkii weerar soo qaadaa, subaxii warbixinuu soo saaraa, habeenkii weerar soo qaadaa. Waxaas ayagu waxaas ma qoraan. Hadda waa arkaysaa, wixii hore xisaabtii hore way dhammaatay. Hadda mid kaleoo ku dhex tuurasho ah ayaa hadda la garaacaa laleeyahay Kuwait, mar kale dronesaa lagu garaacay. Waayahay, warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan ama Tahraan waxay beeninaysaa sheegashada Faransiiska ee ah in la cabsi geliyey shaqaalahoodii ka shaqaynayay safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Tahraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay sheegtay sheegashada ay sheeganayaan Faransiiska wasaaradooda arrimaha dibadda, ninka wasiirka ku ah John Nobel Baro, in markaa ay la kulmeen shaqaalahooda safaaradda magaalada Tahraan cabsigelin kaga timid hay-adaha ammaanka, inay arrintaasi tahay mid aan waxba ka jirin. Shalay iyo waataan soo qaadanay Faransiiska uu lahaa shaqaalaheeni waa la xiray, waa la handaday safaaradda joogay Tahraan. Iiraan waxay leedahay waxaas wax ka jira ma jiraan, been waayo. Haddaa baxaysaa iska baxa, cid idin ceshanaysa male, safaaraddiina xerta guura haddaa rabtaan. Awal qasab baa ku joogteen meesha, laakiin cid wax loo geystay malay leeyihin. Way beeninaysaa Iiraan. Marka xaajadaasu iyaduna wararkaas soo kordhay ka mid tahay. Iyadoo marka saas jugta la ysugu hayo oo dhagaha la yska garaacayo ayaa haddana Maraykankii dhanka kale wuxuu leeyahay nabad diyaara anaa nabad aan rabnaa uu leeyahay. Marka nabaddu see noqonaysaa? Nabad noocee waaye? Nabaddii hadda lagu heshiiyey sootay burburtay. Maxaa kaloo isbedelaya oo sama imaanaya? Haddaba aan idintuso wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhahdo Rubio, ayaa sheegay Maraykanku inuu diyaar u yahay inuu wadahadal ka galo xiisadda ka jirta Bariga Dhexe si xal loogu helo dagaalada socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ka hadlayay shir ka dhacayay Aasiya. Waxa uu sheegay in Maraykanku albaabada ay u furan yihiin ku saabsan in dhibaatada ka jirta iyo dagaalka Bariga Dhexe ay markaa ku bedeli doonaan wadahadal si loo dhammeeyo khilaafaadka. Waxa uu sheegay Marco Rubio in mushkiladda hadda jirta ay tahay in aysan Iiraan doonayn inay markaasi wadahadallada si toos ah oo daacada ay u timaado. Marka waxaa leeyahay dhaqaalihii adduunka waxa waay khatar ku jiraa, adduunyadii oo dhan way qeylinaysaa. Maraykanka naga joojiya leeyahay waxaan haddaadan nimankan ma ka adkaan kartid moogtay, nimanka haddaadan ka adkaan karin oo meesha furi karin ee nimanka iska daa, canshuur iyo waxay rabaan ha keenaan, waa la afgaranayaa dee wuxuuda adduunkii dhan waa qeylinaya. Isaguna wuxuu leeyahy may, ma dhici karto, laba atoore ma joogayaan filinkan. Hay, hal atooraa jiraay, atoora ayaa anagaa ka atooraa meesha, nin Trump la yidhaahda meeshaa xukumaayo. Iiraanna waxay leedahay kaale haddaanan kaa ballaadar kaa dhigin meesha waa wax lasugula haraa male. Marka hadda wuxuu leeyahay annaga albaabada waa noo furay wadahadalka, laakiin Iiraanaa daacadka in wadahadal. Iiraanna markeeda maxay leedahay? War annaga waa ogolnahay wadahadal, laakiin nimanka iska daba wareega badan waa Trump iyo kooxdiis. Marka adig meel u raac, waa kaas xaalku. Marka halkaasuu maraya adduunyadii. Marka maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii saameynaya xirnaashaha Hormus. Wax walba waa qaaliyoobayaan, alaabooyinka waa qaaliyoobayaan, wax kasta. Hadda taas waxaaba uga sii daran Baabalmandab oo iyadana xiisad ka jirto, Sacuudiga iyo Xuutiga isku dhegan yihiin. Inkastoo hadda baashu Sacuudi iyo Xuuti ay ku kooban tahay, haddana waxaa laga baqayaa in baashu ay sii fido oo Xuutigu dowlado kale haddana uu yidhaahdo ma soo mari kartaan meesha. Marka Xaajo halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa xalay ilaa saakay wixii soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordha waxaanu idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadayda soo socda. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.